Fitankii maadaama ay saa u bateen, qofka muslimkaa waa inuu su-aasha ah isweydiiyo: war maxaa lagu badbaadaya? Kayfa annajaah? Waayo qofka caaqilka ihi ee garaadka lihi mustaqbalkiisuu ka fikira. Mustaqbalkuna waa mustaqbalkaaga aakhiro wey, maaha intan yaree soo dhammaanaysa. Haddii mustaqbalkaaga aakhiro uu kuu badbaado, waxba adduunyada intii ku dhaaftay ku yeeli mayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، fitantii ayaa aada iyo aada u badatay. Waxaanaynu ku jirnaa wakti aada iyo aada u adag, qofka muslimka ahna ay tahay in islaamnimadiisa iyo iimaankiisa uu aada iyo aada uga warhayo. Waxaana arrintaa tilmaamayay xadiidkii aan khudbaddii hore halkan ka tilmaannay. Waxaa isweydiin leh, maxaa lagu badbaadayaa oo fitankaasi marka ay bataan oo zamanku zaman fitna uu noqdo oo dadka ahwaa'doodu ay hoggaaminayso iyo aaraa'dooda iyo waxa ay maskaxdooda ka keenaan iyo rabitaankooda, qaar badan oo ka mid ahna lagaba yaabo dad wax magaratihii inay hanuuninayaan, inay hagayaan oo ay markaa luminayaan, sidii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: lagayru dajaali akhwafunii calaykum. Yacni dajaal wax aan ahayn oo aan idinka baqi ogahay baa jira. Waxaanu taa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay ala'immatu almudiluun, kuwa ay dadku raacayaan ee dadka hagaya ee luminaya. Wakhtigan aynu joognana aada iyo aad bay u badan tahay. Qof baan waxbaba islahayn oon caqli iyo cilmi toona ku hadlaynin ayaa malaayiinulbashar, boqolaal kun ku xidhan yihiin oo hadalkiisa ay dhegaysanayaan oo uu saamayn ku yeelanayaan. Qaarkood ka odhanaya ninkani waa xog ogaal, xogtuu helaa. Hadda waa nin huhaa akhriyay oo been ku akhriyay oo been uu isagu sameeyey wax isugu toostoosiyey, ayaa waxay ku odhanayaan waxbuu og yahay ama xogtuu helaa. Fitankii maadaama ay saa u bateen, qofka muslimkaa waa inuu su-aasha ah isweydiiyo: war maxaa lagu badbaadaya? Kayfa annajaah? Waayo qofka caaqilka ihi ee garaadka lihi mustaqbalkiisuu ka fikira. Mustaqbalkuna waa mustaqbalkaaga aakhiro wey, maaha intan yaree soo dhammaanaysa. Haddii mustaqbalkaaga aakhiro uu kuu badbaado, waxba adduunyada intii ku dhaaftay ku yeeli mayso. Walaalayaal, waxaa ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan aan isleeyahay isaga ayaan qodob ka horeeyaa jirin, waxa weeyaan waa alistislaamu lilah bitacdiimi alnusuus. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu isu dhiibo una hoggaansamo ra'yigiisa iyo siday la tahay iyo sida ahalkiisu doonayaan iyo sida dadku u badan yihiin iyo sida lagu jeclaysanayo, waxaasoo dhan inuu ka hormariyo maada fi kitaabi illaah wa fii sunnati rasuuli illaahi sala allahu alayhi waala alihi wasalam. Haddaan anigu muslim ahay, Cidda i hagaysa i hanuuninaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisii Muxamed ahaa. Waa inuu qofku sidaa yidhaahdo. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala baciida, faqad dalla dalaala mubiina. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay go'aan ridaan oo arrin ay go'aamiyaan, nin muslima iyo gabadh muslimada midkoodna xaq uma leh inuu wax kala doordoorto, ra'yigiisiyo siday la tahay inuu meesha keeno, iyadoo hadalkii Ilaahay jalla wacalaa uu meesha yaallo. Goormaa wax la kala doordoortaa? Marka khiyaar lagu siiyey ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta kuu jaangoynin, ama nebigii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam aanu kuu jaangoynin. Haddii iyadoo Ilaahay uu arrinka jaangooyey oo uu xukumay, ama nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu xukumay, aad adigu waxaad maskaxdaada ka keentay ama waxa naftaadu ay jeceshahay aada wax ku salayso, iskuna daydo markaa, ilaan muslim baad sheeganaysay, in aad hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulkana leexiso oo aada isku daydo inaad rabitaankaaga waafajiso, waxaad noqonaysaa qof hawa raaca. Waxbana ku tari mayso, ku anfici mayso nusuustii aada luqunjibaadhay ee qasab ku qalloocisay ee aada rabitaankaaga inaad waafajiso ku dadaalaysay. Caasi baad noqonaysaa. Waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina, ayuu aayadda Ilaahay ku khatimay. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alayhi wacala alihi wasalam caasiyaa qof hallaabay weey oo lumay. Maxaa yeelay jidkii guushiisa iyo nicmada uu ku gaadhi lahaa ayuu ka habaabay. Wuxuu doortay inuu imika naftiisa raalli geliyo, cadaab joogto ahna uu dhaxal siiyo. Habow habowgaa ka weyn iyo khasaare kaa ka weyni ma jiro. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo dejiyey diinta si loo raaco. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo dejiyey raaca baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii raaci waayeyna wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay hawa raac yihiin. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Hadday ku raaci waayaan baa lagu yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo hadalkaaga ay qaadan waayaan, waxaad ogaataa inay ahwaa'dooda, rabitaankooda inay raaceen, inay rabitaankooda raaceen. Yaana ka lunsan qof hawadiisa raacay, waxay naftiisu doonaysay. Oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu sheegay ahayn. Qofka noocaasina daalin buu noqonayaa. Ilaahayna qofku hadduu daalin yahay ma hanuuniyo. Qof naftiisii dulmay oo hawadeeda u cabiidiyey oo danteedii ka leexiyey dhaldhalaal adduunyo iyo shilimo gaaban iyo magac iyo mansib ku doorsaday aakhiradiisii iyo mustaqbalkiisii weynaa, daalin weeyaan naftiisa dulmay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaa hanuunin maayo. Maxaa laynaga rabaa marka? Waxaa laynaga rabaa inaynu hawadeenna iyo rabitaankeenna halkaa dhigno. Ha noqdo rabitaan dhaqaale oo halkii aad lacagta ka heli lahayd Lagu yidhahdo Ilahay rasuulkiisaa diiday, xalaal maaha. Ha noqdo rabitaan magac iyo mansib oo lagu yidhahdo halkaasi waa halkii aad ku naargelayso, shareecadu ma ogola ee iska daa. Dan siyaasadeed iyo dan dhaqaale iyo dan dal iyo wuxuu doonaba ha noqdo, dan gaar shakhsiyadeed, ku caa'iladeed, wuxuu doona ha noqdo, wax alliyaalo waxa aad masaalixdaada ay naftaadu ay jeceshay is leedahay saasaa kuu wanaagsanaan lahayd, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si kale yidhi, rasuulku uu si kale yidhi, waxaad muslim ku tahay waa inaad taa dhulka iska dhigto. Muslim iyo gaal intaasaa udhaxaysa. Almuslimu mustaslimun lilaah munqaadun lah, Ilaahay buu isu dhiibay oo uu u hoggaansamay. Gaalkuna hawadiisa iyo rabitaankiisa iyo siduu isagu isleeyahay way kuugu badinaysaa ayuu raacsanyey. Hada huwa alfarq bayna almuslimi waalmu'min. Qofka muslimka ah ee mu'minka ah iyo qofka gaaloobay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa diiday, farqiga u dhaxeeyaa kaa weey. Maaha islaamnimadu inaad kelimatu tawxiid ku dhawaaqdo keliya maaha. Kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah waxay leedahay muqtadayaat, waxyaale ay keensanayso, waxay leedahay nawaaqid, waxyaalo buriya oo qofku islaamnimadiiba bannaanka ka joogsanayo hadduu dhowrsan waayo, isilaalin waayo. Laa ilaaha ila Allah keliya oo aan shuruuddeedii iyo arrimaheedii loo ilaalinin, wixii la doono la yeelay, afka laga yidhi oo kelimad afka laga yidhi ah haddii ay tahay, dee munaafiqiintuba afka way ka lahaayeen. Wa min annaasi man yaquulu aamana biallahi wa birasuul, wa min annaasi man yaquulu aamana biاllah. Dadka waxaa ka mida kuwo odhanaya Ilaahay baanu rumayn, wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin baa Ilaahay, muslimiinna ma aha. Kuwo laa ilaaha ila Allah leh oo aan muslimiin ahayn baa jira. Waata ku kaliftay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay naftooda u baqaan, oo kuwii jannada loogu bushaareeyey ay baqaan. Hal qodob hadday rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalka ku celiyaan way yaxyixi jireenoo waxaa laga yaabaa mustaqbalka intuu nool yahay oo dhan inuu wadnaha farta ku haynayo saxaabigaasi, uu isleeyahay kelmaddii aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii ku celisay. Hadda hadduu doono waxba laga yaabaa in ay ka keentay qiiro islaam, sidii Cumar radia allahu tacaala canhu sulxu lxudaybiya markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay shuruudda adag gaaladu u dhigeen, kii xagga iyaga ka tagoo idiin yimaada waa soo celinaysaan, ka xaggiina ka yimaado oo noo yimaada idiin celin mayno. Hawl adag ayay ahayd oo markaad miisaanka saarto aada arkaysa inay dhinac u leexsantahay, maaratay ay dheeliyeyso. Cumar radia allahu tacaala canhu arrintii baa ku cuslaatay. Dabeetana wuxu uhi yaa rasuula Allah, miyaynaan inagu ahlulxaq ahayn, iyaguna ahlu baatil ahayn? Mayane waa sidaa. Maxaan isu bahdilaynaa marka? Shuruudo bahdilaada maxaynu u qaadanaynaa inagoo ahlulxaqi ah, iyaguna ay ahlulbaatilka yihiin? Kelmaddaasi markaa dee markaad eegto ahlulxaqi inuu u gargaaro ayaa Cumar radia allahu tacala canhu ay ka tahay, soo ma? In islaamka uu xoojiyo, quweeyo, cizada islaamka uu muujiyo. Laakiin haddana kelmaddaasi intii uu Cumar yidhi wadnuhuu farta ku hayay intii dambe oo dhan, ilaa iyo la tilmaamo inuu Xudayfe radia allahu tacaala canhu, saxaabigii sirta nebiga hayay calayhi salaatu wasalaam ee magacyada munaafiqiinta la baray, intuu u yimaado inuu odhan jiray war rasuulka Ilaahay miyuu igu daray? Haddaba waa isagoo jannada loogu bushaareeyey, rasuulkii Ilaahay miyuu munaafiqiinta igu daray?
Markaa fitankana wuu ka cabsan jiray, fitnadana wuu ka baqan jiray, oo waxa weeyaan wuu wareysan jiray o wuxuu odhan jiray fitnada ka war, war fitnada ka war. Markaa saasaa la doonayaa qofka muslimkii inuu cabsado hadalka ilaah iyo hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu madaxa saarto, dan kastoo uu leeyahay iyo wax kastoo naftiisu ay jeceshahayna uu iyada ka hormariyo. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa aayadahan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: wayaquuluuna aamanna biallahi wabirasuul waatacnaa uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik wma ulaa'ika bilmu'miniin waإida ducuu ilaa allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradu am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum alظaalimuun. Inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ilaa allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Waxay odhanayaan dadka qaarkood Ilaahay iyo rasuulkaanu rumaynay, amarkoodana qaadannay. Haddana markuu amar soo fulo way jeedsanayaan oo amarkii uma hoggaansamayaan, way ka meeraysanayaan. Kuwaasi mu'miniinta ma aha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hada kitaab ullah, waa aayad qur'aana wey oo inteenna qur-aanka akhrida ay akhrido. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeedho oo arrinta xukunkeeda si loogu sheego oo la siiyo, Ilaah iyo rasuulkiisa xaggeedu marka loogu yeedho waa leexsanayaan oo jeedsanayaan, waa ka weecanayaan halkii xukunka Ilaahay lagu sheegayo. Hadday iyagu gar leeyihiin, iyagoo hoggaansan bay soo cararayaan. Markay iyagu gar leeyihiin ay ogsoon yihiin iyaga loo xukumayo, markuu isagu ogsoon yahay sidii uu rabay in qur'aanku uu sheegayo ama sunnadu ay sheegayso, Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi buu odhanaya. Kama aha inuu Ilaah iyo rasuulkiisa ku adeecayo, ee waxay ka tahay inuu rabitaankii naftiisa ay tahay, deetana ay isugu toostay. Kaama waxaad moodaysaa inuu ku helayo inuu kitaabkii iyo rasuulkii raacay, ma inuu ajar ku helayaad moodaysaa? Waxba ku heli maayo. Hawa raac weeye, hawadiisaa hoggaaminaysay, hawadiisiibaa waxay waafaqday sidii qur-aanka iyo sunnada ku qornayd. Ma'zuur weeyi, waa dembiile aan ajar lahayn. Maalinta ay khilaafto hawadiisiiyo siduu rabay kitaabka iyo sunnadana, waxa la raadiyo buu odhanayaa aan ku hagaajiyo ku toosiyo. Haddii waxba xataa la soo waayo, dantiisu ka raacaya, dan iyo muraad ka geli maayo kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma qalbigay ka bukaan baa Ilaahay yihi kuwaasi, mise islaamnimada iyo diintay ka shakisan yihiin, mise waxay ka baqayaan Ilaah iyo rasuulkiisu inay dulmiyaan? Iyagaa daalimiina baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Dadka sidaa samaynaya iyaga ayaa daalimiina. Qofka muslimka ee mu'minka ah waxa weeyaan warkiisu marka xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasalam loogu yeedho si xukunka Ilaahay iyo xukunka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo siiyo, arrinkoodu waxa weeyaan inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, maqallay oo yeelay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ama rasuulku sala allahu alayhi wacala alihi wasalam uu yidhi. Kuwaa weeyaan baa Ilaahay yidhi kuwa liibaanaya ee guulaysanaya. Marka ikhwaanii fillaah, waar adduunku wuu iska kooban yahay, intaa aynu joogno aynu kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam isu dhiibno. Dan kastoo kaloo aynu leenahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday awood kale tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo haddii ay qabiil iyo wax la halmaalo ay tahay, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarkiisa aynu diyaaru ahaano, laabteennu ay u ballaadhnaato.
Wax walba aynu isaga ka hormarino, culays kasta oo jira aynu ku qaadanno hadalka Ilahay, hadalka rasuulka. Si kastoo culays uu yahay, in hadalka Ilahay, hadalka rasuulka lagu qaato ayaa islaamnimadu ay ku ilaashamaysa. Wixii kalena islaamnimadu sheegasho iyo mid afka baarkiisa ah oo aan qalbiga deganayn oo tii acraabta ah. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum. War islaamnimaanu muujisanay dhaha, iimaan ha sheeganine, qalbigiinii waxba kuma jiraan. Islaam qalbigiinii degey ma jiro kuwii la yidhi oo kale ayuu markaa qofku uu noqonayaa haddii aanu diyaar u ahayn culays kasta oo kaga imanaya inuu islaamnimadiisa ku xajisto oo uu ku haysto. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Culays kasta oo ay leedahay, haddaad taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaasho, Ilaahay baa meel ku bixinaya, meel aanad wax ka filayna wax kaa siinaya. Markii gaalada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaa yaana idiin soo dhowaanin, wuxuu ku daray: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadli. Gaaladu yaanay xaramka ka soo ag dhowaan baa la yidhi. Su-aal bay dadka qaarkood isweydiinayaan: waa nimanka dhaqaalaa laga helay meesha, dee way imanayeenoo dhaqaalaa laga helayo, waxbaa jirayoo ganacsibaayo, waxbaa noo dhexeeyey. Haddaad wain khiftum caylatan, haddaad baahi ka baqaysaan, fasawfa yugniikum allahu min fadlih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hodan idinka dhigayo, fadligiisa iyo deeqdiisa idinku shubi. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo oo amarkiisa qaata baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa haynagu tuso, xaqa haynagu sugo, ha ina tuso, hana inagu sugo Rabbi subxaanahu wa tacaala sida toosan. Sharkana Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna hareer mariyo. Dadka iyo dalka iyo dowladdaba Ilaahay subxaanahu wa tacala hainoo wanaajiyo. Kuwii xaqa inagu haga madaxdeenna Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Kuwii amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaada ee inagu maamula Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Innagana qalbigeenna taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dejiyo. Hawaraac Ilaahay inagama dhigo. Kuwa kitaabkiiyo sunnada ku toosan, ku niyadsan, qalbiga u sii daayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Wa sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.